Saa'ilkani wuxuu leeyahay iijaabka iyo qabuulku ma waajiba caqdiga marka la xidhayo nikaaxa iyo guurka? Iijaabka iyo qabuulku ma waajiba, ma laasimba marka caqdiga guurka la xidhayo? Ninbaa guurinayay gabadh, halkuu ka odhan lahaa waxaan kuu guurinayaa heble hebel, ayuu yidhi waxaad guursatay, kadibna kii kale ma odhan waan aqbalay. Marka muxuu noqonayaa caqdigaasi?
Haddee nikaax waxa xukuma siduu ku ansaxayo waa curfiga iyo sharcigaba. Dee curfigana haddii la yaqaano qofku inuu maaragtay ilaa weligu asagaa wilaayada iska leh, imaa weligu inuu marka uu iijaabka keeno oo yidhaahdo gabadhanan kuu guuriyey ee ma aqbashay, asna uu yidhaahdo waa aqbalay, ama uu yidhaahdo asagoo gabadhaada ii guuri waa kuu guuriyey. Waxaas wixii aan ka dhexaynay, waxa hadduu yidhahdo gabadhaanaad guursatay, dee wuxuu ka hadlay khabar maadi ah oo been ah, goormuu guursaday, soo ma aha. Marka waxaa weeye caqdiga inshaa wax la yidhaahdo waayo. Inshaa waa maxay? Hadal aada bilaabayso. Marka dee yaa wax inshaynaayo? Qofkii asagoo arrinta lahaa. Marka waxay bictuka, ma garata, waa kaa ibiyey, soo maaha, tana zawajtuka, ama ii guuri, waa kuu guuriyey. Marka wixii waxaas aan ahayn annaga de curfigana kuma naqaano, kutubtana kuma naqaano. Dadka qaarkood waxyaalo iska sameeyaan. Maalin waxaa dhacday nin aan kulley aan fiqiga akhrisan ama gabadhuu guursanayo, odayaalkii markay gabadhii ay dooneen gabadhaasna siiyo, waa idin siinay, oo yidhi khalaas faatax waladaalin, gabadhi waa mehersan, gurigaa la geeyey. Hadhowaa dadka dhamada Londonay ka dhacday, arrin dhacdo oo waaqaca waa, soo maaha. Marka arrimahaasa laga fiirsado, sababta waxaa weeye sharciga waxaa la raaca shayca sharciga iyo curfiga. Nikaaxu sidai carabtu u yaqaaneen ayuu maanta ma arkaysaa uu sharciguna u sugay. Marka culimmada wax ku dari kara insha allahu tacaala.